Qofka aad u jeedaan waa fanaanadda Najme Cabdinaasir Kaahi, Najmo Nashaad.
Xoreynta adna reerkiina idinka adaa u keeni xal, anna anaa xal u keeni, suugaya keen meesha.
Waxay xiratay dharka ciidanka, waxay u istaagtay difaacidda maamulkeeda Somaliland. Heesihii gubaabada waxay ku dartay inay qoriga qaadato. Waxay tagtay furinta dagaalka ee Oog. Waxay diyaar u tahay inay maamulkeeda guul u soo hoydo. Waxay babar istaagtay ciidanka qaranka Somaliland. Fanaanad la mida Najmo Nashaad inay haysato waxay kaaga dhigan tahay wax weyn. Somaliland fanaanaddan aad ay ugu faanaan, waxayna garab istaagtaa xaaladaha adag, taasoo muujinaysaa kartida Najmo Nashaad. Waa geesiyad, waxayna ka dhabaysay hadal hore ay u sheegtay oo ahaa inay garab taagan tahay ciidanka qaranka Somaliland. Aad bay ugu farxeen ciidanku markii ay arkeen iyadoo barbar taagan fanaanadda Najme Cabdinaasir Kaahi, Najmo Nashaad. Oog ayay hadda ku sugan tahay, waxayna diyaar u tahay difaacidda maamulkeeda Somaliland. War weyn ayay tani noqotay. Saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa loo hadal hayaa. Habeenii maalin waxay ku sugnaan doontaa halkan. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa taariikhda cajiibka oo ay u jihaysatay fanaanadda Najmo Nashaad, dariiq cusub oo ay u furtay fanaaniinta. Cali Saki oo go'aan la mida ka Najmo Nashaad qaatay, kuna raacay inuu aado furinta hore ee dagaalka. Balse muuqaalkan intaan guda gala, marka hore waxaan ka codsanaya like saarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Fanaanadda Najmo Nashaad ayaa u jihaysatay inay aado furintii hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Somaliland. Najmo Nashaad waxaa aad loogu yaqaanaa qaadidda heesaha, waana fanaanad caana, balse hadda waxa ay bilowday inay garabkooda naqato ciidanka Somaliland, kuwaasoo u diyaarsan inay Laascaanood kala wareegaan ciidanka SSC. Go'aankaasi waxaa la qaatay sidoo kale Najmo Nashaad fanaanka caanka ah ee Cali Saki. Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxay gudbinayeen fariimo ay ku taageerayaan ciidanka Somaliland, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin una dhiman doonaan. Balse hadda waa ay ka dhabeeyeen. Najmo Nashaad dharka ciidanka ayay xiratay ee tuutaha. Waxay hadda diyaar u tahay inay dagaal la gasho SSC Khaatumo. Waxay ka dhabaysay hadalkii ay sheegtay oo ahaa inay furinta dagaalka tegi doonto. Iyadii Cali Saki waxay dhigeen taariikh cajiiba, si weyn ayay u haystaan baraha bulshada, waxaana lala yaaban yahay go'aankani oo ay qaateen oo markii hore loo malaynayay inuu ahaa mid dhalanteed ah, balse waa ay ka dhabeeyeen, waana geesiyaal sida muuqataa. Waxay tani waddo u noqon doontaa fanaaniin badan, kuwaasoo ilaa hadda ku dhiiran la inay tagaan furinta hore ee dagaalka. Balse hadda Najmo Nashaad iyo Cali Saki waxay u bilaabeen tallaabo geesinimo ah. Fanaaniinta Somaliland waxay qarankooda ku taageereen keliya inay heese qaadaan, balse ilaa iyo hadda ma la arkin fanaan taga furinta hore ee dagaalka. Laakiin Najmo Nashaad iyo Cali Saki go'aankan si deg dega ayay u qaateen, inkastoo suurtagal ay tahay inay dib ugu soo laabtaan Hargeysa, mar kalena ay noqdaan markii loo diyaargarooba dagaalka. Najmo Nashaad si waali ayay u taageertaa Somaliland oo mar weliba waxay sheegtaa inay taagan tahay barbarkooda.